Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Islaamka, Ramadaan kariim baan leeyahay, gaar ahaana dadkan cod ka doonayo gobolka Awdal iyo guud ahaan dadka reer Somaliland ba waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Kabacdi, magacayga oo buuxa waa Maxamed Abiib Yuusuf. Waxaan ku dhashay degmo Baki la yidhaa, gaar ahaan magaalo la yidhahdo Calaxaydh, 1986-kii. Waxaan wax ku bartay dalka, waxbarashadeedii hoose, dhexe iyo saraba. Hadda waxaan ku jiraa, maad aragtay, kuliyadda qaanuunka ee, maad aragtay, jaamacadda Alpha University ayaa bartanka kaga jira. Markii aan hana qaadayba waxaan ahay dadka, maad aragtay, dhalinyarada siyaasadda hore u gashay. 2012-kii ururadii siyaasadda la furay baan guddoomiye ka ahaa gobolka Awdal, urur Nasiye la odhan jiray. Kabacdi sidaas baan ku soconay. Intaa markaa ka imaado, waxaan dadka u sheegayaa marka hore astaanta ayaan u sheegayaan qaatay nasiibkuu siiyey. Astaantaydaasi waa diin. Diinku waa mid ka mid a xayawaanada noolaha dadku ay sida si fiican u yaqaanaan. Qofna yaanu ka khaldayn baan leeyahay, waa diin. Waad arki doontaan, meel walba waad ku aragtaan, si fiican u xafdiya. Diinka waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu maamaayo badan iyo wax badan bay ka samaysay. Dad badan baa ila soo hadlayo lahaa, maad aragtay, diinkii, maad aragtay, diin baad qaadatay, siduu yeelaya diin. Diinku weligii shiruu ku ballamay kamuu ballamay, kamuu habsaamin baa la yidhi. Shirkii Soomaaliya isagii bakayla intay shir haba xawayaan habar dugaagay tegayeen bay ayuu shirkii bay ku ballameen. Dee bakayla u orod badan wuxuu yidhi beraad tegi doontaa, laakiin diinkii wuxuu yidhi markiiba u dhaqaaqay isagu. Ninkii bakayla ugu tegay shirkii, diinkii oo dhex fadhiya. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay waxba khalad warkiina. Soomaaliduna waxay tidhahdaa calaf diin goraya ma qaato, haadka samada duuliyo diinka hoosaan calaf. Intaa markaa ka imaado, walaalayaal, golaha wakiilada waxaan iskugu taagay si aan u matalo shacabka. Waxaan maad aragtay iskugu taagay si aan u buuxiyo baylahda faraha badan ee ka jirta golaheena wakiilada muddo ku siman 10-kii sano ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay. Golaha wakiilada taariikh ahaan waxaa la dhahdaa qarnigii 12aad baa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey si loogu kantaroolo oo xuquuqda iyo, maad aragtay, shacabka matalaadiisa dhabtaa isagu wakiil uga noqdo, islamarkaana uu ilaaliyo waaxda fulinta si aanay ugu xadgudbin, maad aragtay, shaqooyinka ay gacanta ku haysa fulineed. Wixii khaladaad ka dhashana inuu isagu kula xisaabtamo ayaa loogu talagalo. Shaqadiisu kow waa matalaad shacab, labo waa isla xisaabtan iyo u yeedhitaan mas-uuliyiinta, saddex jaangoynta siyaasadda guud ee dalka. Maanta markaad aragto golaheena wakiilada, waxaad is oranaysaa dhammaan wuxuu ka tanaasulay waajibaadkii ku qeexnaa qodobada 54aad iyo 55aad ee dastuurka oo ee awoodda u lahayn inay ay maad aragtay miisaamaan siyaasadda guud ee dalka. Taasina waxay keentay in khaladaad badan ay galaan waaxda fulintu, maadaama ayna jirin cid la xisaabtamaysa oo, maad aragtay, xoolaha ummadda maanta sida loo isticmaalo waad ogtahay oo shakhsiyaad kooban bay gacantooda ku socdaan. Waxa weeyaan khaladaad sharci baa jira oo ay dad badani ka tallaabsadeen, maad aragtay, inay ku dhaqmaan xeerarkii baarlamaanku soo saareen, maadaama cid ku daba socota oo ku daba istaagsan oo, maad aragtay, waxay khaldaan ku qabsanaysa aanay jirin. Khalad weyn oo sharcina halkaasa laga galay. Qodobka saddexaad ee laga gaabiyo waxa weeyaan waxa dhacay, maxaa la yidhahdaa, xadgudub baa dhacay, in dad muwaadiniina maalin walba lagu xadgudbo xuquuqooyinkooga iyo, maad aragtay, waxay xaq dastuurka iyo shuruucda dalku siiyeen. Anigu markaa Maxamed Abiib ahaan, kow waxaan doonayaa inaan saaxiibadayda golaha wakiilada, maadaama ay mas-uuliyad wadareed tahay shaqada golaha wakiiladu, inaan la kaashado, aan in badan, maad aragtay, qof qof iyo koox koox baan loo fadhiisto oon u sheego, kow, in qodobka dastuurka ee 25aad waajibaadka uu sheegayo ee, maad aragtay, farqadiisa saddexaad xuquuq bay sheegaysaa. Haddii lagu xadgudbo xuquuqaha aasaasiga ee shacabka, maxaa ka dhalanaya? Xeer baa qeexaya buuri dastuurku. Xeerkaasi ilaa maanta 30 sano kabacdi ma jiro. Waxaan rabnaa xeerkaa inaan sameyno, waayo maanta waxay nagu batay dad la xidhay, dad la dulmiyey, kuwaantooda la qaatay, kabacdi haddana dowladdu iska tiraahdo raaligelin baa kusugnoo iska soconay tiraahdo, iyadoo wax xuquuqa iyo, maad aragtay, oo magdhowo la siiyaanay jirin. Xeerkaasaa sheegi doono, kaa inaan soo saarnaan doonayaa. Qodobka labaad, dadka Somaliland shaqaalaha ugu badan waxay u shaqeeyaan dadka, maad aragtay, aan dawliga ahayn, dadkaan dawliga ahayn, ganacsatada iyo dadka kala duwan ba u shaqeeyaan. Dadkaasi xeerka shaqaalaha rayidka 2004-tii baa la sameeyey, waa xeer lambar 30, ilaa maanta ma shaqeeyo. Waxaad arkaysaa qof shaqaalaha oo bakhaar u shaqeeya ama dukaan u shaqeeya ama meherad kale u shaqeeyo madax bannaan oo 6dii saaka intuu soo shaqo tegay 11-ka habeenimo fadhiya. Xeerasha caalamiga ana kuma qorna, kuwa maxalliga ee dalkana kuma qorna, xeer law number 30-na 2004na kuma qorna. 8 saacadood baa qofka xaq lagu leeyahay.
Waxaan rabaa dadka dhammaantood, haddii aad codkiina siisaan shaqaalaha, inaan maaragtay u istaago inaan idinku horkacno sidii xeerkaasi looga shaqaysiin lahaa. Waxyaabaha ka khaldan ay ka midkihiin wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada waax ka mid yihiin inay ka garsoorto khaladaadka maaragtay ka dhaca shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo loo shaqeeya, in guddi madax bannaan loo sameeyo oo sida kuwa maaragtay dhulka oo kalaa oo toos ay dadku ugu tagaan oon fulinta hoos imanin. Taasi waa qodob. Xeerka labaad aan rabo, waxaan la qabaa saaxiibadeeda badan bay qaar qabaan in maanta dad badan oo baadiyaha jooga oo magaalooyinka oo weligoodan baabuur iibsan oon adeerkii iibsanin ayaa waxay khaati ku qabaan maalin walba mag ay uu soo duway gaadhi. Ninkaasi gaadhi male, weligiina ma yeelin, mana arag. Baadiyuu iska degan yahay, xoolihiisii intii u badneed abaar baaba dhamaysay, intii ku xigtana waxa dhamaysay maguu gaadhi galay, xaqna looguma leh. Waxa weeyaan ma qof walba xeerkii caymiska waa kan imika madaxweynuhu sameeyey guddiga caymiska. Xeerkii caymiskana goluu yaalaaba fil lama ansixinin. Xeerka caymiska haddii waqtiga ka gaadhsiin waayaan qolada imika baxaysay, haddii la keeno shacabka waan usoo bandhigi doonaa. Saan aniga qorshaygu yahay iyo hamigeygu yahay in shacabka loo soo bandhigo, kabacdina xeerkaasuu noqdo xeer weyn oo guddi adag leh oo si fiican u shaqeeya, islamarkaana qof kastoo baabuur soo iibsadaa uu gaadhigiisa caymiyo, si aan qof dambe neefkiisa geelaa ama neefkiisa adhigaa aan mag baabuur keenay aan looga qaadinin. Kaana waa hamigeyga iyo riyadayda wey aan raba inaan golaha la tago. Saaxiibadayna waxaan rajayn doonaa, maadaama iyaguba dadka soo dooranaya ay dhibaatadaa qabaan, inay la qaadan doonaan baan rajaynaya. Intaa markaa ka imaado, isla xisaabtan baa la doonaya maanta. Waxaad aragtay golaha wakiilada awoodiisa waxaa ka mid ah inuu cid impeachment garay. Impeachment maaha madaxweyne oo keliya. Dadka qaar baa impeachment markay maqlaan madaxweyne oo keliya ta kaadla maaha. Mas-uuliyiinta ku fashilma gudashada waajibaadkooda shaqo, golaha wakiiladu inuu impeach gareeyo xaq u leeyahay. Maanta hadday tahay waaxda lacagta, dowladdu siday doonta ugu tasaruftay oo maalintay ansixiyaan durduro ku ansixiyo golaha wakiiladu, cid ka daba tagta sidii loo maamulo miisaaniyaddaasi ma jirto. Golaha wakiilada awoodiisa waxaa ka mid ah haddii xeer maar sharci degdega lasoo rogayo in golaha wakiilada la keeno, haddii miisaaniyaddii oo ansixiyo wax laga bedelayo in golaha la keeno. Maanta meelaha u baahan in golaha wakiiladu uu xeer ka soo saaro waxaa ka mid ah ka hortagga abaaraha iyo aafooyinka oo laga dhigtaba meelo laga macaashaba, aan dibba xisaabta lacagta gashaan loogu xisaabtamin. Waxaan doonaynaa in xeer laga soo saaro oo ay noqdaan nidaam dhan oo jira oo maaragtay le shuruuc lagu maamulo oo lagu hagalay inay noqdaan baan doonayaa. Marka golaha wakiilada Somaliland wuxuu golo wakiilaa noqonayaa markuu waajibaadkiisa uu dastuurku siiyey uu soo ceshado. Aniga ka Maxamed Eebibahan, shacabkayga waxaan u ballan qaadayaa codka haddaa siisaan oo ay doorataan ma noqon doono mid laydinka iibsado iyadoo dantiinna ay koox gaar ay ku takrifalayso oo xeer ama siyaasad idinka aan idin danaynayn ay golaha taallo. Lagama yaabo inaan daraf idinka soo horjeedaan istaago. Maalin walba shacabkaan la hor istaagi doonaa. Arrinka labaad ee muhiimkii waxa weeyaan, xisbiyadu maalin walba shaqo joogta ah xarumahooga iyo kuma hayn karaan iyo deegaanada iyo meelahay ku leeyihin xarumaha. Xisbigu waxa golaha wakiilada uu dooranaya waa in shaqada xisbiga iyo siyaasadda xisbiga laga maamulo golaha wakiilada. Musharaxiinta xildhibaanadu uga soo baxay ee uu sharaxday tamarta badan iyo ifoodka badan uu geliyey xisbigu. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaanaan noqonin sidii xisbiyadii lixdankii lalaa. Marka laga soo baxo xisbiyada mucaaradka durtiiba waxaa la wada noqonaya SYL, inaan xisbil xaakimka aan lagu ururin ee qofku ku nagaado oo siyaasaddii xisbigiisa ka dhex fuliyo oo uu maaragtay kaga dhex shaqeeyo golaha wakiilada. Inta hormuudka ka noqon doonta inaan noqdo ayaan rajaynayaa. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Awdal, waxa weyn isogeyn maanta markay doorashada golaha wakiiladu timid, anigu maan soo doonan, maxaa la yidhahdaa, maan soo doonan cod. Horey baan dantiina ugu hadlayay, dana badan oo shakhsiya oo aan lahaana aan danta guud ee gobolkaasi aan uga tanaasulay. Walaalayaal, maantana fikirkii aynu xambaarsanay kamaan tanaasulay. Aniga astaanteeda waxaa ku qoran boodhasha, waxaa ku qoran sarreynta sharciga iyo saami qaybsi dhaba. Waxaan idin leeyahay codkiina siiya si aan codkiina ugu hadlo. Dadka reer Somalilandna waxaan jeedaa meel kastoy joogaan, qof kastoo la dulmo, qof kastoo la gaasiro, waxaan nahay xildhibaan. Haddii aad i doorataan aad ku soo xisaabtami doontaan, aad la soo hadli doontaan meeshaad doontaan ba haddaad joogtaan. Deetana wixii dhib idinku haya idinla barbar istaagi doona, wixii sharcigu ka qabana halkaa golaha wakiilada iyo meeshii kale munaasibabana kaga hadli doona. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina siisaan maalinta 31-ka May ee 2021-ka. Ducada iyo dadaalka iyo codkuna waalkiina.